Waxaannu joognaa xabsigii dhexe ee Mandheera. Waxaannuna maanta halkan u nimi annaga iyo la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde iyo salaadiintii dalka qaybo ka mid ah oo sida warqaddii sii deynta maxaabiistii halkan ku xidhnayd ee siyaasadda u xidhnayd iyo rabshooyinkii berigii dhoote maaragtay dhacay. Marka waa Ilaahay mahaddii. Arrintaa markii horena xadhigga dee nidaam baa kolley xidhay oo lagu xidhay, markii dambena nidaamunbaa lagu soo daayey. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaa loola macaamilay intii ay halkan ku jireen, sida iyaguba qireen. Iminkana si sharaf leh baa loo soo daayey. Jeelkuna dee dadka ma cune, laakiin waxa weeyaan sistamka nolosha waa qayb ka mid ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa sidaa wanaagsan ee xukuumad iyo shacabkeedii kala duwanaa ay arrinta uga shaqeeyeen iyo dadweynihii kale ee ummadda maaragtay reer Somaliland oo ay ugu horreeyaan golaha guurtida oo runtii dowr weyn ku leh arrimaha noocan oo kale ah, iyaguna si wanaagsan uga shaqeeyey. Way ku mahadsan yihiin. Gogoshii xukuumaddu ay fidisayna sidii bay u taallaa, waana insha Allahu tacaala la isugu imanayaa, waana lagu ballamay in berri la isugu yimaado oo gogoshii markii hore madaxweynuhu fidiyey halkiiba iska taallaa, iyadun baana maalinkaa maanta ah lagu soo wada fadhiisan doonaa. Dee Soomaalida waxay tirahdaa wada hadlaaba heshii. Dadku way ka heshiinayaan mar hadday isu yimaadaan oo wada hadlaan oo wixii sharcigu yahay farta isu saaraan. Haddii xagga xukuumadda qalad soo jiro fartaa loo saarayaa, waanay qaadanaysaa. Haddii xagga mucaaradka qalad jirana iyana fartaa loo saaraya, waana inay qaataan. Waana inta aynu ku soo caanamaallay oo ku badhaadhnay. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa inay si wanaagsan u dhammaan doonto. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa doorka salaadiinta ee sharafka leh ee intaa u joogay iyaguna inay xoojiyaan golaha guurtida oo runtii mar qura aan ka nasan inay dadka wadci ahaan ay la hadlaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa ciidanka asluubta si wanaagsan maxaabiista ula dhaqmay, si wanaagsanna waxa weeyaan halkan noogu qaabilay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.